Iminka gobolkaa Awdal xildhibaanada ka soo jeeda waa dad wada wanaagsan oo wada gobo weeyaan. Gobolkuna sidiisaba intuu xasilooni hayo cid haynayso Somaliland ma jirto. Waad arkaysa maalintii dhaweyde uu xildhibaankii reer Awdal tagay, haddaa dee waa boqolayna Abiibu tagay magaalada, dadkii soo dhaweynaya waa laga soo saaray si aanay fawdo iyo booboga dhicin. Koonaha magaalada ayaa ninkii lagu qaabilay halkii uu ummadda jawi cusub ula tegi lahaa. Haadhe, horta waabu fiican yahay haddaan odhan gala dagaalka eh. Maalintii dhallinyaraa soo wada baxday, fursadaana inuu dib u heli doonay lama aha. Aniga Awdal oo dhami soo baxday, waxay doonayeen inuu mabda u sheego. Boodbood buu bilaabay, elelelele. Haye, wuxuuna yidhi: "Yara aamus horta gebigiinuma in adeer Maxamuud Xaashi Cabdi baa salaamaya." Hee, haddana Muuse rida, Muuse rida, Muuse rida, haddana Ciro doorta, Ciro doorta, xisbigii iyo urur. Dee fikir ma fikaas ma fikir baa dadkaagii maxaad ula tagtay? Xildhibaan baad ayadoo ummad baa kusoo diratay leen. War aniga ninkaa igu dirin dee.
Inuu dadkiisa ku jiheeyo meesha rabitaankoodu yaalla ama xisbiga.
Rabiba kuma jahaynba oo dee away kala duwan tahay. Marna waa ololo, dadkiisiba u tago, cidda u roon buu u sheegaya. Marna isagii baaba cabaadayoo lahaa ii gurmada, soo ma aha?
Dhinacyadu wataa hadduu dadkiisa cod uga doono.
Daa nala murmin adigu.
Dhinacyadu wataa hadduu cod uga doono dadkiisa, taa maxaa ku jawaab?
Dee cod ee kala saar adiga laftarkaagu. Barri baad adoo doonto xildhibaan noqoni. Markaad meeshii cod u doonaysiiyo waa kala baab baan ku yidhi. Marka dadkii adigu kicisay ee tidhi marka idinkaan idin matalaa, idinkaa meeshiiba layga qaadayaa adu tidhi, halkan baarlamaanku munu codkiisu yaallay oo la yidhaahdo maxaan ku midda labaad xil iskaba daa bal isaga oo heedhe. Anu xildhibaankaasi waa ninka ugu fariisan, ugu geesisan, ugu hadal cad, laakiin maaha waxaagu inaad iska butaacdo oo dadku yidhaahdaan waa wixiisiiye naga kaxeeya la yidhahdo. Dee maaha xildhibaan culus oo miisaanlaa loo baahan yaho dadku ku xisaabtama. Ma anoo kala isaga dad baa soo dirtay oo ku xisaabtamaya oo le Maxamed baa noo maqan. Hadduu dadkii nin qaylinaya uu noqdo oo weli degmadii Ruqi weli islaantii laxooxdii bay dubtaayoo sandaqadii yareed bay ku jirtaayoo buulkii bay ku jirtaa. Intuu wax ka bedeli lahaa, leedharu geyn lahaa, adduun lahaa sida ina qudax ayuu marka halkana wareer la jooga, halkaana wareer la jooga. War maanta inankaa waa aniga ku fakaday, adiga igu fakiye. Wuxuuna kuu sheegayaa dadka reer Awdal inay kala yaqaanaan buuqa iyo buuq la'aanta. Maalintii hadday taasoo kale Hargeysa ahaan lahayd, balaayaa dhici lahayd. Dadkii reer Awdal adigaa arkaya, nabad iyo wanaag bay wixiiba ku soo dhammeeyeen, soo maad garan? Maalintii halkan Hargeysa la banaanbaxayee lalahaa dadka rasaasta isu dhiga, iyagu way diideen. Waxay yidhahdeen qofkii nabad halkaa isku taagayo isku kalena isku taago. Marka waxa weeyaan, maxaad imika iga doonaysaa?